أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته. Aayadda 159 oo Suurat Nisaa ka mida. Wain min ahli lkitaabi, weli waxaan ku dhex jirnaa ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara, ceebihii la tirinayay oo ay sameeyeen oo isku xiga ilaa 16 ceebood ay leeyihiin ah la soo bilaabo, weli waa socotaa. Marka wain min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma ahan baa leeyahay, axad ahlu kitaab ka mida ma jiro, ilaa layu'minanna, axadkaasu waa rumaynayaa oo waa rumaynayaa, bihi, Nabi Ciise u rumaynayaa, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor. Intausan dhimanin axad amba nasaare ka mida ama yahuud ka mida Nabi Ciise waa rumaynayaanale, oo axad kasta markii naftu ka bixi tagto ayuu iimaankaas la imaanaya oo xaqiiqda ogaanaya inuu lunsanaa, waana xilli aan iimaankiisu waxba ku taraynin. Ilaa qofka markii nafti ay baxayso iimaanka xilligaas wax ma anfaco. Hadda waa beeniyeen, laakiin markaasay wada rumayn doonaan. Xilli iimaan uusan wax taraynin ay iimaanka la imaan doonaana Ilaahay leeyahy. Wa in min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mid ma ahan, macnaa axad ka mida ma jiro, ilaa axadkaasi layu'minanna, waa rumaynayaa oo waa rumaynayaa, bihi, Nabi Ciise, qabla mowtihi, axadkaas dhimashadiisa ka hor. Markii nafta lagu soo xaadiro ayuu iimaankii looga baahnaa intuu fayoobaa ayuu markaas la imaanayaa halay, yacni xilligaasna wax ku tari maayo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu, Nabi Ciise wuxuu ahaanayaa, calayhim, ahlu kitaabka dushooda, shahiidan, kii ku markhaati kacow noqonaya. Nabi Ciisena hadhow asaa ku markhaati kacaya, yahuuddana wuxuu kula markhaati kacayaa inay asigana ay caayeen oo ay dhaheen waa welad bilaa sharciya, hooyadiiyo Maryamaana ay caayeen oo ay dhaheen weladkan sharci la'aanay ku dhasha ay dhaheen. Nasarana wuxuu kula markhaati kacayaa inay ilaah ka dhigteen ay caabudeen. Labadaba markhaati uu ku yahay. Yakuunu wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yakuunu, Nabi Ciise wuxuu ahaanayaa, calayhim, ahlu kitaabka dushooda, shahiidan, mid ku markhaati kaca waxyaalihii ay sameeyeen ay kula markhaati kacayaan, inay nabinimadiisa beeniyeen, inay dureen, in qaarna ilaah ka dhigtay, qaarna ay caayeen. Fa bidulmin min aladiina haaduu, yahuudaa si gaara haddana loo sheegaya ahlu kitaabka markii la sheega kabacdi. Fa bidulmin, dulmi sababtiis, dulmigaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu, yahuudoobay, ayaan xaramnaa, u xarimnay baa layidhi, calayhim, kuwaas yahuuddaa dushooda, dayibaatin, shay xalaal ahoo dayibaada oo wanaagsan, kaasoo uxillat, loo xalaaleeyey, lahum, ayaga loo xalaaleeyey, ayaan ka xaaraantaynaa layidhi. Yuhuud caasiyaan cisyaanka ay sameeyeen iyo dulmigii ay sameeyeen sababtii ayaa wax ewel u xalaalahay laga xaaraantay. Waxaa laga xaaraanteeye waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi xaramnaa calayhim kulla dii dufurin, wax kastoo ciddi leh, waxyaalaha ciddi sidii lo'dii iyo arigii iyo waxyaalaha ciddida leh ama ugaarta kaleetooda waa idinka xaaraamaa layidhi. Waa laga xaaraantay cuquubaha ay la yimideen. Waay xaramnaa calayhim, waan ka xarimnay, fa bidulmin, dulmi sababtiis baa layidhi, oo min aladiina, dulmigaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu, yahuudoobay oo yahuud noqday, ayaan xaramnaa, un xarimnay, calayhim, kuwaa dushooda, dayibaatin, shay dayibaadahoo uxillat, loo xalaaleeyey, lahum, ayaga yuhuudda, oo markii hore xalaal ahaa waa ka xaaraantayna Ilaahay. Wa bisadihim, wa bisababi saddihim, ayaga jeedinta dadka ay jeedinayaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ay ka jeedinayaan sababtiina waanuga xaaraantayna baa layidhi, kaiiran, in badan ay jeediyeen. Dadkii ka jeedinayaan waxaa weeye tilmaamihii Nebi Moxamed ou lahaa calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkooda ku qoran ay dadka qarinayaan, inuu nabigaanu xaqii dadka qarinayaan. Markay rumay maagaanba wax kale shuca ahay ku furayaan. Marka dulmi ay sameeyeen sababtii waa dulmigaas waa yuhuudnimada iyo dadkay waddadiis xaq ahayd u joogsadeen. Wa bisaddihim waxay ku cadfan tahay fa bidulmi min aladiina haaduu.
Wa bisadihim taas, wa bisadihim, ayaga jeedinta dadka ay jeedinayaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ay ka jeedinayaan oo ay meel cidlaa ku dhigayaan, taas sababteeda oo kaiiran in badanna ay jeediyeen dadka oo ay xaqa ka jeediyeen, ayaan uga xarimnay waxyaale ewal u xalaal ahaa ayaa xaaraan laga dhigay. Yahuud dhibaatadaasa qabsataa layidhi. Iyo wa akhdihim, ayaga qaadashadooda yahuuddii, arribaa, shayga ribada ay qaadanayaan. Ribadana waa qaadan jireen, maalka ribadaahoo xaaraanta waa qaadan jireen. Ilaa iyo maantaba ribadaasayba wadaanba. Bangiyada adduunkoo lagu sheegay walax ayagu ay xakumaan waa ribadaasayna u samaysteen. Wa akhdihim iriba, ribadaasay qaadanayaan, walxaal qad nuhuu laga reebay, canhu, ribaha xaggiisaas waa laga reebay, inay qaataana laga reebay. Iyo wa aklihim, cunidoodoo, amwaalannaasi, dadka maalyaalkooda ay cunayaan, bilbaadili, shay baadil ay ku cunayaan. Dadka maalyaalkooda baadil ay ku cunayaan, ama ribadaas ha noqdo ama rishwo ha noqdo, laaluushka iyo ha noqdo, saasay ku cunayeen. Intaas ayaa dembigaas u keenta baa lay. Dembigii aa la tirinaya marka waa yuhuudoobeen, dadkina xaqay ka jeedinayaan, ribadii waa qaadanayaan, dadka maalkooda baadilay ku cunayaanaa lay. Maadaama intaasoo walxaatay isku dareen, wa actadnaa, waan diyaarin, lilkaafiriina, gaaladii oo minhum kuwaas yuhuudda ah ama minhum kuwaas yuhuudda ka mida, cadaaban, cadaaban u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuuniyaa leh, cadaab xanuuniyaa loo diyaariyey. Markii yuhuuddii aa si gaara loo sheegay, markii hore ahlu kitaabkii la sheegay inay Nabi Ciise wada rumay doonaan markii naftu ay qarqaro timaado. Marka yuhuuddiia si gaara waxaa loo yidhi yuhuudnimada dulmiyay sameeyeen, dulmigaasuna waa yuhuudnimada ay sameeyeen waa laga xaaraanteeye waxyaala xalaalaha. Dulmiga waxaa ka mid a wa bisadihim can sabiili illaahi, inay dadka jidka fiican ka jeedinayeen. Waxaa ka mid a wa akhdihim iriba, inay ribada qaadanayeen ayadoo laga reebay. Waxaa ka mid a wa aklihim amwaala annaasi bilbaadil, inay dadka maalyaalkooda baadil ay ku cunayeen. Waxaa meeshaas laga qaadanayaa inay annagana xaaraan naga tahay dadka inaan xaqa ishortaagno oo xaqa aan laga qariyo. Waxaa kaloo naga xaaraama dadka maalkooda baadil in lagu cuno, si beenbeena iyo qalin beena iyo xisaab beena dadka maalkooda in lagu cuno xaaraan wey. Waxaas yuhuud laga reebay waa wax annaga noogula dan leeyahy oo annaga nagala reebayo oo nagula baraarujinayo. Waddadaas waxaa ku dhumay yuhuuda iska ilaalaana leeyahy. Oo qofkan maalkeeda waxa uu kugu xalaaloobi karaa waa in qofkan ayadoo ay ku siiso kuu hibayso wa iyo inaad dhaxal u hesho adugu iyo inaad shaqaysatay, wax ka dhexeeya maba jiraan. Wax kaluu kugu xalaaloobi karo maalku inuu dhaxal kuugu soo galo, inuu hibo kuugu soo galo iyo inaad shaqaysato, wax kaloo maal khayr uu kugu xalaaloobi karaa ma jiraan. Ilaahay wuxuu leey wa amwaal annaasi wa aklihim amwaala annaasi bilbaadili, dadka maalkooda in baadil lagu cuno yahuudaa ku luntay. Ilaahayna wuxuu yidhi wa actadnaa, waan diyaarin, lilkaafiriina oo minhum kuwaas ah cadaaban, cadaaban u diyaarinay, cadaabkaasoo aliimin oo xanuunayaalay, cadaabkaasoo loo diyaariyey. Laakin iraasikhuuna fi lcilmi, laakintan istidraagaa la yidhaha af Soomaaliga waxaa waaye ka dabatag. Hadal haddii inta la sheego laakiin laga daba keeno, hadalkii hore waxay u tahay ka dabatag waayo. Macnaha minhum cadaaban aliimintaas, wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima, dad waxaa jira ayaga ka mid oo yuhuuddaas ka mid ahaa, laakiin cadaab aliima aan la cadaabaynin, kuwaasaa laga soo reebi lahaa. Marka laakintaanu ka dabatag waay, hadalkaasaa laga daba tegaya. Laakiin iraasikhuuna, kuwii ku xeel dheeraaday, filcilmi, cilmiga ku xeel dheeraaday, oo minhum kuwaas yuhuuddana ka mid ahaa, kuwaas iyo walmu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah baa layihi, oo yu'minuuna rumaynaya, bimaa kii unsila la dejiyey, ilayka adiga Nebi Muxamedow lagugu soo dejiyey, kuwa rumaynaya, wamaa shayna rumaynaya unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey, kuwaas waalmuqiimiina. Waalmuqiimiinada qira waxaa jirta walmuqiimuuna akhriheehaa jirta oo markaas hadalka horay la soconaya, walmu'minuuna markaas lagu cadfo, laakiin hadda say ku taalaan ku wadayna, qiradaana ku wadayna. Waalmuqiimiina, amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa salaada oogaya, almuqiimiina kuwa oogaya asalaata, salaada oogaya, kuwaasaan ammaanayaa. Hadalka hore markaas waa ka go'antaa, ficilaa loo qadaraya. Waalmuqiimiina kuwa oogayaan ammaanaya, amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa ooga Asalaata, salaada ooga, kuwaasaan ammaanaya. Iyo walmuutuuna, walmuutuunada waxay ku xidhantahay walmuuminuunada. Waalmuuminuuna yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Iyo walmuutuuna, kuwa dhiibaya azakaata, zakada siiya dadka oo zakada bixiya. Iyo walmuuminuuna, kuwa muuminiinta ahoo billaahi walyowm alaakhiri. Kuwaan kuwa hore maxay kala yihiin? Waa kuwaasay xoojinayaan. Waalmuuminuuna yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik, kida aan soo sheegnay ay tanu sii xoojinaya. Waalmuuminuuna, kuwa rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyowmi, yoonkii alaakhiri ee dambeeyey. Intaas la soo tiriyey, ulaa'ika kuwaasi sanu'tiihim, waan sii doonaa baa layidhi, ajran cadiiman, ajar weynaan sii doonaa. Macnaha kuma jiraan qolada loo diyaariyey. Kuwaas waxaa ka mid ah Cabdulaahi ibnu Salaam iyo Kacab ibnu Axbaar iyo rag saas ahoo waxaa jira Yuhuudda ka mid ah oon badnayn oo soo islaamay oo cilmina lahaa, kitaabkoodana yaqiina, kitaabkaana qaataa jira. Kuwaas marka la cadaabi maa waayo. Alraasikhuuna, kuwa ku xeel dheeraada baa layidhi, kuwa ku xeel dheeraada filcilmi, cilmigay ku xeel dheeraadeentaas waxaa la yidhaha cilmiga lagu xeel dheeraanayo culummadu waxay ku fasireen afar walxaata qofkii laga helo. Afartaas walxaata waxaa weeye altaqwa iyo altawaaduc iyo alzuhdu iyo almujaahada. Afartaas walxaata waxaa waye taqwadu waxay kaala dhexaysaa adiga iyo rabbigaagii. Qofkii laga helo taqwo oo asiga rabbiga uu kula xiriirayo waa mid. Midda ku xigtaana altawaaduc waaye. Tawaaducuna bani aadamka ah ku dhex noosha uu kaala dhexeeya, inaadan iska weynaysiinin oo ummaddaas qof ka mida aato, addoon Ilaahay aad tahay, inaad saas lagaa hela lagaa rabo. Midda ku xigtana azuhdu waaye. Zuhdiguna wuxuu kaala dhexeeya adiga iyo adduunyada. Adduunyada waa in zuhdi uu kaala dhexeeyo, nafta rabitaankeeda aadan raacinin iyo waxay ku farayso. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Nafta waxay ku faray xumaan, xumaan iyo aad kuu faree baa lihi. Waa inaad nafta xakamay kartaa lagaa rabaa. Taasuna waa zuhdigii oo adigii adduunya wadinka dhexeeya. Midda u dambaysana mujaahadatu nafsi waayo. Nafta inaad la dagaalantid waa adigii naftaa dagaal baa idinka dhexeeya. Wax badanay ku tusaaleehe, wax badanay hawaahi kuu dilaacihe, inaad xakamay kartaa lagaa raba. Afartaas walxaato qofkii laga helo ayaa alraasikhuuna fi lcilmi soo gelahaa leeyi: altaqwa, altawaaduc, alzuhdu, mujaahadatu nafs. Afartaas in laga helo waay. Marka alraasikhuuna nimanka hadda lasoo reebayo, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggiisa, raggaasay ka mid ahaayeen raggii Ilaahay ka baqay, kitaabkaas wixii xodahoo ku jira Injiilna ee Towraadna nimanka akhriyoo sheegay waay, iyo tilmaamihii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaana waa rumeeyeen, kii horena waa rumeeyeen. Laakiin iraasikhuuna, kuwa cilmiga ku xeel dheeraada kuma jiraan waay, kuwa cadaabka loo diyaariyey. Filcilmi, cilmiga ku xeel dheeraaday oo minhum kuwaas Yuhuudda ka mid ahaa, iyo walmuuminuuna, kuwa muuminiinta ahaa oo yu'minuuna rumeeye, waa isla ayagii, bimaa unsila, wixii la soo dejiyey, ilayka adiga Nebi Maxamedow lagugu soo dejiyey rumeeyey, iyo wamaa shayna rumeeyey unsila la dejiyey min qablika, adiga hortaa la soo dejiyey. Waalmuqiimiina, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa almuqiimiina, kuwa oogaya, asalaata, salaada kuwa ooga. Tan si gaaraha loo sheegaya salaadda oogitaankeedu nooc cibaadada ugu daran waa cibaadada Alla loogu dhawaasho badan yahay, waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala shanta waqti oo mar kastaba Ilaahay aad la xiriiraysid. Marka cibaadadii dheed markii lasoo sheegay ayada si gaara waa. Wa amdaxu, waxaan ammaanayaa almuqiimiina salaata, kuwa salaada ooga, arkaanteeda iyo hay-aadkeeda, sunanteeda iyo jamaacaadkeeda kuwa ooga, kuwaasaan ammaanaya. Iyo walmuutuuna, hadalkii hore ku xihan tahay, walmuutuuna, kuwa dhiibaya azakaata, zakada bixiya oo maalkooda zakada aysan ku baaqanayn. Iyo walmu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhireen rumeey. Yowm alaakhir waxaa loo yidhi maalmaha dhan maalinta ugu dambaysa waay. Waa maalinta ugu dambaysa maalin la arko, qiyaamadaana kacee maalintaas. Saasaa yowm alaakhir la yidhaha, yowm alqiyaama waa la yidhaha, yowm alxashri, yowm altaqaabun, magacyadeedu aad u fara badan yihiin. Waa maalin shiddo badan, in maalinkaasu imaan doono la kala bixi doonana ay rumaysan yihiin. Marka waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri iyo walmu'minuunada horeo la yidhi yu'minuuna bimaa unsila ilayka waa isxoojinayaan. Ulaa'ika, duulkaas tilmaamahaas loo soo sameeyey, sanu'tiihim, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan sii doonaa Ajran cadiiman, ajar weynan kuwaas sii doonaa wa ee ma geli doonaan kuwa la yidhi cadaaban aliiman, kuwaas geli maayaan. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Aayaddan waxay jawaab u tahay hadalka xala aan soo maraynay oo ahaa waatay yidhaahdeen waan soo marnay. Ahlulkitaabka waxay su'aaleen an tunazila calayhim kitaaban min asamaa'i, kitaab iska socda inuu samada ka yimaado, kitaabkaasaa lagaa rabaahay dheheen, markaasaan ku rumaynaynaa. Marka waxaa la leeyahay, Nabi Maxamedow, hadalkaas ay ku yidhaahdeen waa hadal beenaha la leeyahay. Haddii xataa kitaab kuu yimaada nafteeda kuma rumeeyeena leeyahay. Maxay ambiyadan hadda aan soo sheegi doonno oo adiga kaa horreeyeen kulligood waa loo waxyooday, sida adiga lagugu waxyoodoo kale ayaa ayagana loogu waxyooday. Marka hadday kitaab la soo dejiyena ku rumayn maayaanoo kitaab waxaa loo soo dejiyey Nabi Muuse Towraada, waana beeniyeen. Marka hadalkooda inuu been yahaa la sheegaya. Nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, innaa annagu awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga waan kugu soo waxyoonnay, shareecada aad dhiibaysidoo akhrinay waxyaan kugu soo gaarsiinin ee kitaab hal mar la soo dejiye ma ahan baa layidhi. Kamaa sidii owxayna aanu waxyoonnay ilaa Nuuxin, Nabi Nuux oo nabi ummad loo soo diro ugu horreeyey, saan ugu waxyoonnoo kale waay. Nabi Nuuxaa ugu horreeya baa la yidhaha nabi ummad loo diro oo rasuulah oo la yidhaha ummaddan diinka gaarsiin. Wuxuuna ugu horreeyey nabi ummaddiisa la halaagana asagaa ugu horreeyaa layidhi. Ummaddiisa markay beeniyeen waa habaaray, sida suurata Nuux aan ku arki doono insha Allah. Kuwaan waa halaag 950 sano markuu xaqa ugu yeeray, waa nabiga nabi ugu cimri dheeray waay ee ay raaci waayeen, waa habaarayaan. Waa tii laga raqiyey inti rumaysan maahan inti kale lagu halaaga biyo. Nabigii rasuul la soo diro ugu horreeyena waaye, nabi ummaddiisa la halaakii ugu horreeyena waaye. Kamaa sidii owxaynaa aanu waxyoonnay ilaa Nuuxin, Nabi Nuux, iyo wannebiyiina nabiyaashii min bacdihi asiga ka dambeeyey waay. Kuwa ka dambeeyey oo Nabi Ibraahim asiga u dhexeeyana Nabi Luud, Nabi Huud iyo waxaa Nabi Huud iyo Nabi Saalixa ka mid a. Kuwaas asiga ka dambeey waxay u dhexeeyeen Nabi Ibraahim iyo Nabi Nuuxay u dhexeeyeen. Iyo wannebiyiina nabiyaashii min bacdihi asiga ka dambeeyey, saan ugu waxyoonnay oo kale aan adiga kugu soo waxyoonnaalay. Wa awxaynaa waan waxyoonnay mar labaad ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim ayaan u soo waxyoonnay, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil ayaan u soo waxyoonnay, iyo wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub. Labadan ku xigta Nabi Ibraahim, Ismaaciil iyo Isxaaq asigaa dhalay, labadaas wiilow dhalay Nabi Ibraahim. Say u soo kala horreeyeen u kala wen yihiin. Nabi Ismaaciilaa weynaa 14 sano ou ka weynaa, Nabi Isxaaqaa yaraa asigaa dambeeyey. Labadaas wiil labadou dhalay waay. Iyo wa Yacquuba, owlaaddii Yacquub, Nabi Yacquub oo Isxaaqa dhala asigana. Wa Yacquuba, Nabi Yacquub oo waladkii Nabi Isxaaq ahay, Nabi Isxaaqa dhalay baa oo Nabi Ibraahim awaaw u yahay. Marka waa laba wiilow dhalay iyo miduu awoowu yahay. Iyo wal asbaadi, owlaaddii Yacquub. Asbaadda waxaa la yidhaha owlaadda Yacquub, waa owlaaddii 12 qabiilay noqdeen. Waa ilaa kuwa maanta jooga waa ku abtirsadaan Yahuudda ilaa maanta joogta Nabi Yacquubay ku abtirsanayaan. 12 qabiil waay, waa mahay aada uga faafeen u bateen. Wal asbaadi, geedka asbaadka sibdiga waxaa la yidhaha geedka laamaha badannaha la yidhaha, waa geed laaban badan oo kaleetoodo waa faracmeen. 12 qabiilay noqdeen. Waxaasoo dhan waxay ku abtirsan Nabi Ibraahim. Wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaadi. Wa Ciisa, Nabi Ciise saanugu waxyoonnoo kale, iyo wa Ayuuba, Nabi Ayuub, iyo wa Yuunusa, Nabi Yuunus, iyo wa Haaruuna wa Sulaymaana. Waxaas Nabi Ibraahim ka dambeeya oo idil asay ku abtirsanayaan. Wa aataynaa waan siinay Daawuudda, Nabi Daawuud, zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaah ayaan siinay. Zabuur kitaab waaye, kitaabkiisa asiga si gaaraha loo sheegay. Waa kitaab waxaa la yidhaha 150 suuradooda ku qoreedaa layidhi, 150 suuradood. Xalaal iyo xaaraanna sheegi mayn, shareeca saas kuma qoran, laakiin waxaa ku qoraa tasbiix iyo tahmiid iyo tahliil iyo wacdi, adkaara ku qoreedaa layidhi, iyo waano dadka lagu waaninayo. Marka Nebi Daawuud kulli waxay ku iyo Nabi Sulaymaanoo isdhalay Waxay ku abtirsanayaan Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim ku abtirsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo idil waa u waxyoona baa. Waxaa nabiyaashan si gaara loo sheegaya wax adiga ay kugu beegsanayaan, ay ku leeyihiin kitaab hala soo dejiyo, waa wax beenaha la leeyahay. Intaas waxyiga loo soo waxyooday yaan adigana kuu soo waxyoonnay. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuudda, Nebi Daawuud, zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhaahdo ayaan siinay. Wey rususha marka lama wada sheeg, qaaraa la sheegaya, qaaraa la sheegay. Qaarka hadda aan la sheegina Suuratu Ancaam ayaan uga tegi doonaa. Ilaa 25 rususha ka mida oo in la rumeeyo inay rasuul ay yihiin ay waajib tahay ayaan arki doonaa. Waa 25. Ayaga guud ahaan haddii la yidhaahna waa 313 rusul waay. Ambiyada markii kor laga sheegayana wixii loo khabray oo nabi ahna waa 124,000 waay. 124,000 oo ambiya iyo 313 oo rusulo waay. Marka intaasoo idil rususha waxaa jira qaar magacyadooda noo sheegay iyo qaaraan naloo sheegin. Wa rusulan wa arsalnaa, waan dirnay, rusulan rusul ayaan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaa, aan qisoonnay, hum rususha, calayka adiga Nebi Maxamedow aan kaaga qisoonnay magacyadooda iyo meeshii loo soo diray iyo wixii lala soo diray. Rusul laguu sheegay oo min qablu horay adiga aan kuugu sheegnay ayaa jira baa layidhi, amba min qablu adiga kaa horreeyey. Wa rusulan rusulna waan dirnay, kuwaasoo lam naqsusum, aanan kuu qisoonin, calayka adiga aanan kaaga qisoonin. Rusul waxaa jirta annaga aan naloo sheegin magacooda iyo meeshii loo diray baa naloo sheegin. Marka qaaraa naloo sheegay oo arkii naloo sheegaa waxaan rabaa inaan rumayno inay rusul Ilaahay ay yihiin kulligood, inaan rumayno waa. Laakiin hadaa tira qaarna waa rumeeyey, qaarna waa beeninaya, waa qaabka ahlu kitaab ay ku kufriyoobeen waay, oo waddo fiican aysan ku marinin oo noogala sheekeeyey. Wa rusulan rusul wa arsalnaa, waan dirnaa u qadari, wa arsalnaa, waan dirnay, rusulan aan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaa, aan qisoonnay, hum ayaga, calayka adiga Nebi Maxamedow aan kaaga qisoonnay, kuwaasaan soo dirnay, min qablu horay aan u soo dirnay adiga horta. Iyo wa rusulan rusul lam naqsusum, aanan kuu qisoonin, calayka adiga aanan kaaga qisoon. Wa kallama allaahu, Ilaahay waa la hadla, Muusa, Nabi Muuse, takliiman, la hadlid ou la hadlay, oo asagaiyo Nebi Maxamed waxay gaar ku ahaayeen in Ilaahay uu la hadlay oo si toosa, ayadoon waasida aysan lahayn oo wax u dhexeeya aysan jirin. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiye ayaa asigana si toosa loola hadlay. Nabi Muusena markii waxyiga loo soo dhiibayo, wa kallama allaahu Muusa takliiman, isagana si toosaha loola hadlay. Si gaaraha loo sheego waxaa la yidhi ayaga si toosahaba loola hadlaba. Wa kallama allaahu, Ilaahay waa la hadla, Muusa, Nabi Muuse, takliiman, la hadlid oo wax u dhexeeya asagii Rabbi aysan jirinin ayaa Ilaahay ula hadlayaa layidhi. Marka intaasoo idilaa lala hadlay oo loo qisooday, waxna waa la qisooday, waxna lagama qisoon. Wixii aan la qisoonina waa rumeeyey inaad tiraahid wa, wixii naloo qisoodayna waa rumeeyey inaad tiraahid wa, inaadan kala saarsaarin. Waxaa noogala digayaa ahlu kitaab waddadii ay mareen, oo qaarna waa rumayna, qaarna waa beeninaha. Rusulan weli ayagaa la daba joogaa. Wa rusulan, rusulan rusul ayaan soo arsalnaa, waan dirnay, rusulan rusul ayaan dirnay, mubashiriina xaal ay yihiin rusushaasi kuwa bishaaraynaya duulkii rumeeya Ilaahay oo rusushiisa rumeeya, jannay ugu bishaaraynaya. Wa mundiriina, kuwa digaya xaal ay yihiin kuwa ama rususha kala qaada ama gebigoodba beeniya, kuwaas naaray uga digayaanay u sheegaya in naar lagu gelayo, digtiin ay tahay beeninta ay beeniyeen in ahlu naar lagu mudaysanayo, saasay u digayaanale. Waxa loo soo dirayba waa mubashiriin waana mundiriin. Mubashiriinna waa yihiinoo kuwii rumeeyey jannay ugu bishaaraynayaan, mundiriinna waa yihiinoo kuwii beeniyey naaray uga digayaan. Lialla maxaa loo soo diray rusushaas? Maxaa loo soo diray ay u bishaaraynayaan, u digayaan? Lianlaa yakuuna, inaysan ahaanin, linnaasi dadka, calallaahi Ilaahay dushiisa, xujatun wa xujaa oo cudurdaara inaysan u lahaanin baa leeyihi. Inaysan Ilaahay cudurdaar ku helinin waayo. Ilaahay wax xujo ku heli kara ma jiraan, laakiin waxaa la diidayaa annaga rasuul nalooma soo dirin, wax noo diga nooma imaanin, wax noo bishaaray nooma imaan inay yidhaahdaan hadhow, taasaa la diidaya.
Ilaahayna wuxuu uhi: wamaa kunnaa mucadabiina xataa nabcaa rasuulan. Ilaahay dadka iskama cadaabnabow ilaa rasuul aanuga dirno oo loo digo oo meesha ay u socdaan la ogaado. Walidaalika baa waxaa culummadu isku khilaafaan nabi la soo diray ee warkiisa ou dhammaaday iyo mad gadaal laga soo dirayo, dadka u dhexeeya saa la yeelaya. Nabiyaa la soo diray, khabarkiisa waa indiraasay, xilli badanaa ka soo wareegay, nabi kalena waaga lama soo dirin, ummadaana u dhaxaysay, rasuul uusan soo gaarin, kitaabna uusan soo gaarin. Ummaddaas inaan la cadaabaynaa raajaxaale, haddaanba khabaar soo gaarin inaysan cadaab mudaysanin. Marka wamaa kunnaa mucadabiina xataa nabcaa rasuulanta wey. Marka cudurdaar inaysan helin darteed ayaa rusushan loo soo diray, hadhow aysan yaab annaga noo degaba. Marka rasuulaa la soo diray, waa loo degay, khabarkiina waaga waa yaalla. Maadaama hadda kitaabkan waaga uu baaqi yahay oo qarniba qarni uu sii gaarsiinayo, wax cudurdaarah ummadda Nabi Maxamed heli maayaan. Kitaabkaanu waa yaallaa, waana faafay, waagana waa taagan yahay, qarniba qarni uu ka dambaynaya. Rusulan ayaan soo dirnay, arsalnaa waan dirnay rusulan mubashiriina xaal ay bishaaraynayaan, wa mundiriina xaal ay digayaan. Maxaan u soo dirnay? Lianlaa yakuuna inuusan ahaanin linnaasi dadka cala allaahi ilaahay dushiisa xujatun xujo inaysan u ahaanin ay ku xujootami karaan oo cudurdaar ay ka dhigan karaan. Bacda arusuli, rusushaas ka bacdi. Rusul haddii la soo diray kabacdi waa in cudur la waayaa, wax cudura in la waayo. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday casiizan allihii arrinkiisu qaalib yahay oo cizi leh oo sharaf leh oo awood leh, xakiiman xikmadna u saaxiiba, oo shay kasta meesha uu dhigaya wixii ku habboona Ilahay waa yaqaana. Ilaahay waa yaqaanaa, asigaa casiiza, asigaana xakiima. Saasaa rusul noogula soo diray, saasaa waxyi noogula soo dhiibay. Marka dadka dhahaya kitaab isduuduuban aan helno, dadkaas waxaa cudurdaar u noqomeen. Rususha kaa horreeyey meeshay mareen ayaa adigana aad maray haalin. Laakin illaahu yashhadu, tii horena waxay ahayd laakin iraasikhuuna fi lcilmi, laakintan istidraag waxay ka tahay hadal meesha ka xadfanaa leeyihi. Waxaa axaadiista noo sheegtaa Nabi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam inay wafdi yuhuuda ay u yimideen, wafdi fara badan oo yuhuudaha u yimid baa leeyihi. Markaasay la hadleen, hadalkii amagoo la hadleenoo wuxuu kula hadlay, wuxuu yidhi: waxaa qirtiina uu yidhi, waa og tihiin, kitaabkiinnana waa ku taallaa inaan nabi ahay, rasuul ahay, lay soo diray, waa og tihiin, caddeeyo yidhi. Ma oginay dheheen, mana markhaati kacayn inaad rasuul tahay. Waa inkireen baa layidhi. Markay inkiraanay diideen, aayaddaana Ilaahay soo dejiyey oo la yidhi hadday iyagu kugu markhaati kici diideen, waa lagu markhaati kacayaa, malaa'igtuna waa kuu markhaati kacay, Ilaahayna waa kugu markhaati kacayaa layidhi. Ayagana hadhoway arki doonaan xujadaas ay inkireen wixii ka imaada, ayagaa arki doonaa layidhi. Marka laakiin tumahaasi ka socotaa, waxaa la leeyahay ayagu kuma qirin oo kuma markhaati kicin, laakiin illaahu ilaahay baa yashhadu, kuma markhaati kicin, laakiin illaahu ilaahay baa yashhadu markhaati kacayaa layidhi bimaa unzila ilayka, wixii Ilaahay bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey ilayka adiga uu kugu soo dejiyey, asigaa kuu markhaati kacaya. Anzala ilaahay waa dejiyey hu maagaas oo waxyiga ah bicilmihi cilmigiisa xaal ou ku dheehan yahay maagaasi ou soo dejiyey baa layidhi. Macnaa markaan uu kugu soo dejinayo, wuxuu kugu soo dejinayaa cilmiga u lahay inaa adigu astaahisho cilmigeedou lahaa. Waxuu kugu soo dejinaya waxa ay yihiinna cilmigeedou lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa waxyi, waa sunno iyo qur'aankaas waa qur'aanka iyo sunnada labadiba Ilaahay xaggiisay ka yimiday. Marka cilmigeeda u lahaa inaa ximbaari kartid, inaa astaahisho ummaddan inaa gaarsiihayn cilmiga u lahaa, cilmigeeda xaal uu ku dheehan yahay oo cilmi uu Ilaahay oo uu leeyahay kugu soo dejiye maahane iskama soo dejin. Meesha uu dhigaya Ilaahay waa ogaa inaa axad u qalmo tahay, inaa astaahisho, inaa aamin u taho gaarsiinaysid ummadda, cilmigeedu Ilaahay lahay wey. Ayagu kuma markhaati kicin, laakiin illaahu ilaahay baa yashhadu markhaati kacaya bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey ilayka adiga uu kugu soo dejiyey. Anzala ilaahay waa dejiyey hu maagaas oo waxyiga bicilmihi asiga cilmigiisi maagaas xaal uu ku dheehan yahay oo cilmi uu leeyahay, waxuu kugu soo dejinaya waxa ay yihiin iyo axadka uu ku dejinayo u dhiibayo waxa uu yahay, cilmigaasuu Ilaahay kugula soo dejiyo u lahay wey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way markhaati kaceen. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna Yashhaduuna, way markhaati kacayaan ayaguna in Ilaahay uu kuu soo dhiibay cilmigaas oo cilmigaas adigu aad astaahishid. Malaa'igtuna way markhaati kacayaan. Bimaa shay wakafaa, waxaana kaafiyey, billaahi, Ilaahay baaba ku filanba, shahiidan, mid markhaatiya. Allihii soo dhiibo soo dejiye hadduu markhaati kacayo, asigaaba ku filan. Haddii axad kaloo markhaati kacaa la waayo, markhaati kac Allah ku filanaa leeyi. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna, way markhaati kacayaan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati kac. Kafaada faacilkeeda billaahidaasba ba'du waa iska zaa'ida la yidhaha. Wa kafaa billaahi shahiidan, shahiidan asigaa markhaati kac ku filan baa layidhi. Intaas marka laakintaas waxay istitraa ka tahay markay markhaati kici diideen ayaa layidhi Ilaahay baa kuu markhaati kacay, malaa'igtuna way kuu markhaati kacaa layidhi. Ilaahay ayaana ku filan markhaati kac. Ayagiyaa marka la sheegaya, ayagiyaa dib loogu noqday kuwii markhaati kici diiday. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey oo Nabi Maxamed iyo waxa uu wata ku kufriyey oo wasaduu, ka jeediyey dadka, can sabiilillaahi, Ilaahay dadkii ay ka hor joogsadeen, kuwaasi qad dalluu, waa lumeen, dalaalan baciidan, baadi fog ay lumeen baa layidhi. Meelaysan ka soo hanuuni karnay gaareen wey. Baciidka waxaa loogu darayaa qof haddii uu lumo oo waddada mar dhow ka leexdo, inuu dib ugu soo noqdo waa dhowda, laakiin hadduu dhowr maalmood waddadii uu ka maqnaa, in lagu soo duwaa waddadii waa culustaha baa la leeyahay. Waddadii ka fogaadeen wey. Lumitaankoodu lumitaan aad u fogo. Qad dalluu, way lumeen, dalaalan baciidan, dalaal baciidahay lumeeno aysan ka soo hanuuni karin, aysan dhaqsi ka soo noqon karin. Maxay ayagina waa kufriyeen, ummaddina waddadii u joogsadeen, asay leexinayeen. Kuwii waa la sii adkaynaya haddana. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey oo wadalamuu, dulmi sameeyeen, naftoodana dulmiyey, Ilaahayna dulmiyey, xaqa dulmiyey, kuwaas oo Nabi Muxamedna dulmiyey, qad dalluu, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin baa layidhi, liyakfira, inuu u dhaafayo, lahum, kuwaas inuu dembi dhaafayo ma ahaan. Dembiga ay galeen maba loo dhaafayaa layidhi. Walaa liyahdiyahum, Ilaahay mana hanuuninayo, dariiqan, wadda saxa ku hanuuni maayo, dariiq fiican lagu hanuuni maa, ilaa ayaganba raadsani, ilaa dariiqa jahannama, jahannama dariiqeedii maahane dariiq kale lagu hanuuni maaha layidhi. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, abadan abad, abadan fii abadin, abad dhexdiisay ku waarayaan. Abadku waxaa waaye waqti aan dhammaad lahayn waay, waqti aan meelu ku dhammaado lahayn waay, weligooday isaga jirayaan. Wa kaana, wuxuuna ahaaday baa layidhi, daalika, arrinkaas oo waaritaanka jahannamo ah, calallaahi, Ilaahay dushiisa, yasiiran, mid u fudud waay. Culayskuma ahan inuu jahannamo isugu geeyey kuna waaraan, Ilaahay culayskuma ahan baa layidhi. Marka labada aayad waa isxoojinayaan maahane, lafdiga unbaa loo kala bedelay. In lumitaankooda baciida uu yahay ayaa midda hore lagu sheegay, ta dambana waxaa lagu sheegay kufrigay sameeyeen iyo dulmiga ay galeen Ilaahay inuusan u dembi dhaafaynin, dariiq saxna aan lagu hanuuninayn. Dariiqa sax lagu hanuunima ayaga ilaa ma dalbane lagu hanuunimaya baa layidhi, ilaa dariiqa jahannama. Jahannamo dariiqeeda aa la tusaya, shaydaana u fududaynaya. Jahannamo hadday galaanna khaalidiina way waarayaan, khaalidiina xaal ay waarayaan baa layidhi, fiiha, jahannamo dhexdeeda, abadan fii abadin ay ku waarayaan. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Toddoba irdooday leedahay jahannamu, toddobada irdoodna irid kastaba qayb la ogyahay leedahay layidhi. Jahannama dadka loogu dhaaranaya, jahannamadu ayadaa ugu sokaysa naaraha, marka ayadaasaa la aasiya mariinka ahaadi, marka taasay gelayaana waana ku waarayaan. Wa kaana, wuxuuna ahaada baa layidhi, daalika, arrinkaas, calallaahi, Ilaahay dushiisa, yasiiran, mid fudud ayuu ahaaday. Marka jahannamadu maadaama ay u soo korayso, ayadaasaa sida badan aa la sheegaa, kuwa kalena kuwa ka sii hooseeya waa isku xigxigaan. Jahannama iyo lada ayaa ku sii xigta baa layidhi. Jahannamu iyo lada iyo xudama iyo saciira iyo saqara iyo jaxiima. Midda u hoosaysa haawiye wa, midda lagu sii hoobanayo u hoosaysa waa haawiyo. Marka sidaasay isugu xigaan. Marka jahannama maadaama ay u soo korayso, ayadaa sida badan la sheegaa. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiir. Ilahay naga badbaadiyo. Mihii gaalo lagu sheegay lagama nabad aamin lagama ah.
In la gala aamin lagama, Ilaahay baa laga baryaa Ilahay inuusan meeshaasna geyn. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiiran. Yaa ayuha naas, marka maadaama ahlu kitaabka laga hadlay, yahuud waa laga soo hadlay, nasaare waa laga soo hadlay, waddaday mareenna waa naloo sheegay. Dadkiia marka si guud loola hadlaya, dadkii oo annaga aan ka mid nahay ayaa nala lala hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dadow, qolo kastaba ahaadee, xilli kastaba jooge, qad jaa'akum arasuulu, rasuul baa idiin yimid, bilxaqi, xaqowna idinla yimid, min rabbikum, xagga rabbigiina uuna ka yimid oo laga soo diray. Fa aaminuu, rumeeya. Rasuulkaas idiin yimid oo la soo diray rumeeya baa leeyi, rumeeya. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimiday, alrasuulu, rasuulkiiba waa Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, bilxaqi, xaq ayuuna la yimiday, min rabbikum, xagga rabbigiinuu kala yimid. Qarni kastoo yimid ay aayaddan lagula hadlayaa, qarniba qarniga ka dambeeya saasay kitaabku u yaallaa, waa la soo gaarsiinaya. Fa aaminuu, rumeeya. Fa aaminuu, rumeeya baa leeyihi. Khayran, uqsiduu, uqasda, khayran, mid khayr badan oo lakum, adinka idin khayr badan uqasda. Saasaa fiican baa ficilkaas loo qadaro ayaa macnuhu ku fiican yihiin. Iqsiduu, uqasda, khayran, mid khayr badan uqasd. Waa midkaas loo qasdaya waa maxay? Waa rumaynta iimaanka fiican oo saadiqa ah iyo camalka saalixa waay. Iimaan fiican oo saadiqa iyo camal saalixa waay midkaas khayrka badan. Fa aaminuu, rumeeya oo uqsiduu, uqasda, khayran, mid khayr badan, lakum, adinka idin khayr badan uqasdu, camal fiican la imaada, camal saalixa la imaada, iimaan saadiqana la imaada. Saasaa annaga nala faray, qarni kastana waa la faray. Yaan yahuud iyo nasaara meeshay qaadeen oo Ilaahay ay la doodeen oo rususha ay kala qaadeen ha layska ilaaliyo. Kuwa sidaas rususha u kala qaadayo ee dariiqaas qalloocan qaaday, walaalayaal, maanta ha looga digo dadka da'yarta ah oo casrigan jooga, kuwa laga daba dhacay oo la daba socdo oo meel kasta looga dayanayo. Ilaahay saasuu aayad kasta uga digaya. Qur-aanka inta uu ka hadlo yahuudi nasaara ugu badan. Waxaa looga digayna annaga waay iyo wixii nalamida, in laan lagu dayanin oo ummadda laga reebo oo owlaadda laga celiyo oo la saaxiibidooda laga celiyo oo inay ayagaas ammaantoodii iyo ayagoo waxaa arkaysa ammaanaya oo leh horumaray gaareen, dhahay horumaray gaareen, adduunka horaa loo maray. Dadkaan waa mu'miniinta waxaa laga dhigaya dad dambeeyaa laga dhigaya. War dad kitaabkan haysta ma dambeeyaan. Dad kitaabkan haysta oo situl ummahaad haysta oo Nabi Maxamed sunnadiisa ku taallo dad dambeeya maaha. Waxaa dambeeya kuwa kuwaas daba kacaa dambeeya. Ummadda ha laga reebo, naftaynana aanuga harno. Fa aaminuu, rumeeya, iqsiduu, uqasda, khayran, mid khayr badan, lakum, adinka idin khayr badan uqasda. Midkaas khayrka badanuhu kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga waay, iimaanka saadiqa iyo camalka saalixa waa. Wa in takfuruu, haddaad kufrisiin ood iska diidiin, fa ina lilaahi maa fi asamaawaati waalardi. Ilaahay waa idinka dhan yaha baa la leeyahay. Ilaahay waxuu milki uu leeyahaba maa fi samaawaati, samaawaadka wixii makhluuqahoo ku sugan, iyo waalardi, ardada wixii makhluuqahoo ku sugan, isagaa iskale baa leeyahay. Wax annaga uu nooga baahan yahay inta joogta hadday wada gaaloobaan oy gaalnimo raacaan, Ilaahay uma baahna, annagaa u baahan, asagu nooma baahno, annagaa u baahan. Ilaahay waa naga deeqtoon yahay. Haddii qof taqiyahoo dhan la waayo oo dadkao dhan kufri ay isugu tagaan, Ilaahay u khasaari maayo. Naftayna khasaara, Ilaahay khasaari maayo. Hadday dadka kulligood mu'miniin wada noonaan, asiga wax u kordhi mayno ee naftayna u wanaagsanaanay. Fa ina lilaahi maa fi asamaawaati waalardi. Marka digtiin ka dambaysaa ma jirto. Haddaa wada gaalowdiin, Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati iyo waalardi, idinma baahna waay. Samaawaadka wixii ku sugan iyo walardi, ardada wixii ku sugan. Bal waxaad fiirisaa samaawaadkan oo toddoba ah iyo wixii makhluuqaho dhex jooga, iyo ardadoo toddobaa iyo wixii makhluuqaho ku nool, axad ka haysta muxuu u baahan yahay? Kuwaasaadna ka mid taha adugu. Marka haddaa caasiyoodin meel aadami naftaadaa qarribtee meel gaara tegi maysa. Ilaahayna waa kaa deeqtoon yahay. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay oo wax kasta ku cilmi leh oo wax kasta og, tallaab kasta mahadhiga waa ogyahay. Kuwa rumaynaya acmaashooda asigaa la socda, kuwa beeninayana asigaa ku cilmi leh. Xakiiman, allihii xikmad u saaxiib ahoo shay kasta meeshuu ku habboon yahay yaqaanana asiga waay. Ilaahay caliimna waaye, xakiimna waaye. Marka dadka khasaaraya asigu khasaari maayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.